Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan rabay aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada reer Hiiraan, waxaan rabaa inaan baaq nabadeed halkan ka jeediyo. Maxaa yeelay waxaan aada uga xunnahay waxa ka dhacaya deegaankaas ama ka soo cusboonaay gobolka Hiiraan. Runtii aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxa maaragtay runtii qof damiir leh ama shucuur umadeed leh runtii waxay aqbali karta ma ahan. Runtii waana iska ayaan daro, waxay kamid tahay masiibooyinka iyo maaragtay dhibaatooyinka ka dhacay Soomaaliya qayb ka tahay. Runtii waxaan ma aragtahay mar koowaad iyo mar labaad aan rabaa inaan maxay ahayd toole aan daaq nabadeed aan u jeediyo ummadda halkaas wada joogto walaalaha ah, oo runtii abti aysan ah in muddo ahna waqti dheerna runtii dad wada noolaayo dhan kastaba maaragtahay walaal u ah. Runtii dhibaatada maanta ama shakiga soo kala dhexgalay ama maxay ahayd toole taas ayaan daba joogaa. Waxaana leeyahay runtii ilaa iyo shalay markuu dhib ka dhacay ilaa maanta si gaar gaar ah ayaan ama maaragtahay aan ula hadlayay, ayaan ugu dhex jirnay. Waxaan rajaynaynaa kolley waxaan shalay ilaa maanta wax kii shalay waxaan hayn kama dhicin inay nala qaataan cid allaale ciddii contribution ka geysan karto oo runtii kasoo jeeda deegaanadaasna. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtahay iyagana ku dhiirigeliyaan weji kastoo lagu joojin karo diiladaas maaragtahay oo salka ku hayso dhulbeereed in la joojiyo ayaan aad iyo aad maxay ahayd doole aan ugu baaqayaa.